Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkan waa janaalka Alxuriya News. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu doorka roon wararka iminka aan idiin hayno. Mid ka mid a xildhibaanada golaha shacabka oo ka digay qaabka loo wajahayo doorashada la filayo inay dalka ka dhacdo. Madaxweynaha Jubbaland oo dowladda ku eedeeyey in ay ku fashilantay iskuwadidda siyaasadda dalka. Somaliland oo sheegtay in mashruuc lagu soo qaatay jabhadda looga dhawaaqay Buuhoodle. Faahfaahinno dheeraada oo kasoo baxaya dagaal u dhexeeyey ciidamada xoogga iyo sidoo kale xarakada Al-Shabaab oo ka dhacay gobolka Jubbada Hoose. Shirka madasha aragti wadaagga Soomaalida oo lagu qabtay dalka Jabuuti. Qodobada iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan wararka janaalka Alxuriya News. Haddii aad janaalka ku cusub tahay, fadlan subscribe saar, gambaleelkana furo si aad u noqotid qofka hela wararka, warbixinada iyo waraysiyada 24-ka saac halkan aanu soo gelino. Ismaqal iyo daawasho wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Mid ka mid a xildhibaanada golaha shacabka ayaa ka digay qaabka loo wajahayo doorashada qof iyo codka ah ee la filayo in ay ka dhacdo Soomaaliya. Xildhibaan Faarax Sheekh Cabdulqaadir oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo maanta ka hadlay kulankii baarlamaanka ayaa ka digay qaabka loo kala xulayo deegaanada laga soo dooranayo xildhibaanada cusub, isagoo ku taliyey in golaha shacabka uu arrintaasi go-aan ka gaaro. Qoondaynta kursiyada deegaanada waa arrin khatar ah, waa arrin khilaaf keeni karta, waa arrin sadbursi keeni karta. Arrintaasi waa in xeer baarlamaan lagu soo saaro oo aan guddi loo dhaafin, ayuu yidhi xildhibaan Faarax Sheekh Cabdulqaadir oo ka mid a mudanayaasha golaha shacabka. Annagu sabab doorasho dib loogu dhigi karo oo aanu sheegno waa qalad, ayuu yidhi. Annagu sabab doorasho dib loogu dhigi karo oo aanu sheegno waa qalad. Waa in aan albaabkaas la furin. Haddii albaabkaas la furo, dad badan ayaa ku qulquli kara, ayuu yidhi xildhibaan Faarax Sheekh Cabdulqaadir. Sidoo kale xildhibaan Faarax Sheekh Cabdulqaadir ayaa ku taliyey in kuraasta aqalka sare golaha shacabka uu xeer ka soo saaro. Gabagabadii, xildhibaan Faarax Sheekh Cabdulqaadir ayaa ku taliyey in go-aankama dambeysa laga soo saaro maqaamka Muqdisho si loo helo maqaamka caasimadani ay leedahay. Xildhibaanada golaha shacabka ayaa dood ka leh sharciga doorashooyinka qaranka, iyadoo doodahani ay yihiin kuwo xildhibaanadu si degan ay uga hadlayaan fikirkooda ku aadan sharciga doorashooyinka qaranka. Weli waxaad daawanaysaan wararka janaalka Alxuriya. Ismaqal iyo daawasho wanaagsan ayaan hawada idinka leenahay saaxiibayaal. Madaxweynaha Jubbaland ayaa dowladda federaalk Soomaaliya ku eedeeyey in ay ku fashilantay isku wadidda siyaasadda dalka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaa maanta dib ugu laabtay magaalo xeebeedka Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Axmed Madoobe oo hogaaminayo xubno ka tirsan maamulkiisa oo maalmahan dambe ku sugnaa magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya ayaa waxaa si diiran loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo, iyadoo si aad ah loo adkeeyey ammaanka magaalada Kismaayo. Intii uu ku sugnaa madaxweynaha Jubbaland magaalada Nairobi ee dalka Kenya, waxa uu la kulmay xubno ka tirsan beesha caalamka, isagoo kala hadlay xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan doorashada 2020-ka, khilaafka maamulkiisa kala dhexeeya dowladda dhexe iyo arrimo kale oo quseeya deegaanada maamulka Jubbaland. Sidoo kale waxa uu la kulmay siyaasiyiin caan ah oo ay ka mid yihiin madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan oo ay saaxiibo ku yihiin dhanka siyaasadda. Dib u soo laabashadiisa ayaa waxa ay kusoo aadeysaa iyadoo weli halkiisii uu taagan yahay khilaafkii dowladda iyo Jubbaland ka dhexeeyey, waxaana hadda Muqdisho ka socda kulamo u dhexeeya madaxda dalka iyo xubno ka mid ah maamulka gobolka Gedo. Tan iyo markii dib loo doortay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxa ay Jubbaland wajahaysay khilaaf ka dhashay doorashadii maamulkaasi ee uu kusoo baxay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kadib markii ay ka hor timid dowladda dhexe, marar badanna ay xayiraad kusoo rogtay duulimaadyadii ka imaan jiray iyo kuwii tegi jiray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Weli waxaad daawanaysaan wararka janaalka Alxuriya News. Ismaqal iyo daawasho wanaagsan ayaan saaxiibayaal idin leenahay meel kastoo aad joogtaan. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa waxa ay xukun ku riday nin ay sheegtay in uu ahaa qof daaweyn jiray bukaanada dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab.
Axmed Cali Abibakar oo loo haystay ka mid ahaashiyaha Al-Shabaab, gaar ahaan inuu Al-Shabaab u qaabilsanaa ka kireynta guryaha magaalada Muqdisho kuwooda xanuunsan, iyo in uu wakiil uga ahaa xarumaha caafimaad ee magaalada Muqdisho oo uu ku lahaa wakaalad iyo korjoogteyn inta ay dib uga noqonayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Axmed ayay maxkamaddu sheegtay in ciidamada amniga xogtiisa ay hayeen, lagana soo qabtay mid ka mid ah xarumaha caafimaad ee ku yaala magaalada Muqdisho, waxaana xilligaasi lala qabtay bukaan Al-Shabaab ah oo uu ku diiwaan geliyey in uu adeer u yahay, sida lagu sheegay war ka soo baxay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Juulaay ayay soo qabteen ciidamada amniga, waxaana baaris dheer kadib ay kusoo wareejiyeen xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida 14-kii Sebteembar. Isla xilligaasi waxaa garsoorayaasha xafiiska ka codsadeen in la geeyo eedeysanaha xabsiga dhexe si halkaasi garsuga ugu noqdo. Ugu horeyn maxkamadda ayaa u jeedisay eedda loo haysto Axmed Cali Aybakar ee ka mid ahaashiyaha Al-Shabaab iyo in uu u qaabilsan yahay Al-Shabaab xanaaneynta bukaanada Al-Shabaab kuwooda dhaawaca ah, isagoo u karin jiray guryaha iyadoo loo isticmaalayo magaca wakaaladiisa. Axmed Cali Aybakar ayaa ahaa shaqsi ku iibiya agagaarka qabuuraha Barakaad agabka duugta, waxaana saaxiibkiis oo ay ka wada shaqayn jireen waratada ku qanciyey ku biiritaanka Al-Shabaab. Axmed guryo ayuu ka kiirayn jiray bukaano ay usoo direen Al-Shabaab, waxa uuna geyn jiray xarumo caafimaad oo ku kala yaala degmooyinka Hodan, Yaaqshiid, sida uu ka hor qirtay maxkamadda ciidamada qalabka sida. Muumin Xuseen Cabdulaahi, ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, ayaa maxkamadda u sheegay in eedeysanaha cimrigiisa uga faa'iidaystay siyaabo qaldan, waxa uuna maxkamadda ka hor sheegay in dadka ay ku ixtiraami jireen, waxauna maxkamadda ka hor sheegay in dadku ay ku ixtiraami jireen da-da uu jiro oo la siman 60 sano. Maxkamadda ayuu weydiistay in laga qariyo bulshada maadaama uu suurad xumeynayo dadka waayeelka ah ee bulshada nuuc waliba ay ku ixtiraamaan da-dooda. Qareenka u doodayay eedeysanaha ayaa maxkamadda u sheegay in Axmed lagu cadaadiyey shaqada uu hayay, waxa uuna maxkamadda ka codsaday in maadaama da-diisu ay aada u weyn tahay. Garsoorayaasha oo ay ku qaadatay dhageysiga kiiskan saacado ayaa ugu dambeyntii go'aamiyey in lagu xukumo 10 sano oo xabsi ciidan ah, sida uu warbaahinta u sheegay Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Wasiirka difaaca Soomaaliya ayaa golaha shacabka su-aalo waxa ay ka weydiiyeen xaaladda ciidamada iyo sidoo kale difaaca dalka. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Maxamed Amar Dambe, wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi Cabdulaahi Colaad Roble iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreeye Guuto Odowaa Yuusuf Raage, ayaa maanta hortegay xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Kulanka golaha shacabka ayaa waxaa shir guddoominayay Mudane Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey oo ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golahaasi, iyadoo uu sidoo kale goobjoog ka ahaa ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka, Mahad Cabdalle Cawad. Golaha shacabka ayaa xubnahani waxa ay wax ka weydiiyeen dib u dhiska ciidamada iyo sidoo kale dagaalka adag ee lagula jiro dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab. Wasiirka iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka iyo taliyaha ciidamada ayaa iyagana dhankooda waxa ay ka jawaabeen su-aalo dhowr ah oo ay weydiiyeen xildhibaanada golaha shacabka. Waxa ay tilmaameen in howsha si wanaagsan ay u socoto, sidoo kalena loo baahan yahay in wada shaqayn wanaagsan ay dhex marto shacabka iyo ciidamada. Wasiirka difaaca xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa badi waxa uu ka jawaabay su-aalihii ay weydiiyeen xildhibaanada golaha shacabka ee kalfadhiga maanta fadhiyey. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambe waday qorshe lagu dardargelinayo la xisaabtanka xukuumadda iyo hay-adaha kala duwan ee dowladda, waxaana shalay baarlamaanka Soomaaliya hortegay wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, iyadoo ay kasii horeeyeen wasiirada amniga iyo duulista xukuumadda federaalka Soomaaliya. Guddoonka golaha shacabka ayaa sheegay in arrintan looga gol leeyahay in hore loo sii wado shaqada shacabka ay u hayaan xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya.
Weli waxaad daawanaysaan wararka janalka Alxuriya News. Ismaqal iyo daawasho wanaagsan ayaan hawada idinka leenahay, saaxiibayaal. Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya dagaal u dhexeeyay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo dagaalyahanada Xarakada Al-Shabaab oo ka dhacay gobolka Jubbada Hoose. Dagaal xoogan ayaa ka dhacay deegaanka Hosingow ee gobolka Jubbada Hoose, kadib markii halkaasi ay isku fara saareen ciidamada milatariga Soomaaliya iyo dagaalyahano ka tirsan Xarakada Al-Shabaab. Dagaalka ayaa yimid kadib markii xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerar kusoo qaadeen saldhig ciidanka xoogga ay ku leeyihiin deegaanka Hosingow ee gobolka Jubbada Hoose. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in dagaalkaasi khasaare ay ku gaarsiiyeen ururka Al-Shabaab oo soo weeraray fariisan ciidamada dowladdu ay ku leeyihiin deegaanka Hosingow ee gobolka Jubbada Hoose. Cabdiraxmaan Macalin Maxamed oo ka mid a maamulka deegaanka ayaa sheegay in ay iska difaaceen Al-Shabaabkii soo weeraray, islamarkaana ay Al-Shabaab ka dileen xubno iyo saraakiil ka mid ahaa kuwii weerarka soo qaaday, sida uu hadalka u dhigay. Deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolada Jubbooyinka oo ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda, kuwa Jubbaland iyo AMISOM ayaa waxaa mararka qaar weeraro ka geysta dagaalyahanada Xarakada Al-Shabaab. Dadka ku dhaqan gobolada Jubbooyinka ayaa muddooyinkii dambe waxaa soo food saaray cabsi xoog leh oo la xiriirta dagaalada mar walba la filan karo inay dhex maraan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo dagaalyahanada Xarakada Al-Shabaab. Inta badan meelaha ay weeraradu ka dhacaan ayaa waxaa ka mid ah deegaankan hadda aanu ka sheekeynaynay ee Husingow iyo sidoo kale deegaanada la midka ah ee ka tirsan gobolada Jubbooyinka. Sidoo kale gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose ayaa inta badan waxaa weeraro ciidamada dowladdu ay kala kulmaan dagaalyahanada Xarakada Al-Shabaab oo weerar inta badan kusoo qaada. Saraakiisha ciidamada dowladda ayaa inta badan waxa ay sheegaan in weeraradaasi khasaare ay ku gaarsiiyaan dagaalamayaasha ka tirsan Al-Shabaab ee weerarka soo qaada, iyadoo dhinaca kalena Al-Shabaab ay guula ka sheegtaan weerarada ciidamada dowladda ay kusoo qaadaan. Weli waxaad daawanaysaan wararka janalka Alxuriya News. Ismaqal iyo daawasho wanaagsan ayaan saaxiibayaal idin leenahay meel kastoo aada joogtaan. Somaliland ayaa sheegtay in mashaariic lagu soo qaatay jabhaddii looga dhawaaqay magaalada Buuhoodle. Magaalada Buuhoodle waxaa shalay looga dhawaaqay jabhad la magac baxday SSC, kuwaasi oo sheegay in ay dagaal toos ah la geli doonaan ciidamada Somaliland ee ku sugan gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Somaliland oo ka hadashay ku dhawaaqista jabhaddaasi ayaa sheegtay in jabhadaha inta badan looga dhawaaqo deegaanada Somaliland ay yihiin kuwo mashaariic lagu cunayo. Wasiirka howlaha guud ee Somaliland, Cabdirashiid Xaaji Ducaale, ayaa tilmaamay in ay ka warqabaan jabhadda looga dhawaaqay Buuhoodle, islamarkaana ay tahay mid mashaariic lagu soo qaatay oo la doonayo in lagu marin habaabiyo dadka ku dhaqan deegaanada ay ka arrimiso Somaliland. Deegaanada Somaliland ayaa horey waxaa uga jirtay jabhadda Corneel Caare oo marar badan dagaalo la gashay ciidamada Somaliland. Somaliland ayaa sheegtay in waxba aysan ka bedeli doonin jabhadaha looga dhawaaqayo deegaanada Somaliland hanaanka maamulka uu hogaamiyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ee ka shaqeeya deegaanada maamulka Somaliland. Somaliland ayaa sidoo kale waxa ay ku hanjabtay in jabhadahaasi cagta ay marin doonto haddii aysan ka waantoobin dhibaatooyinka mar walba ay la daba taagan yihiin shacabka ku dhaqan deegaanada Somaliland. Weli waxaad daawanaysaan wararka janalka Alxuriya News. Qaybihii dambe ee warkana waan isla soo gaarnay. Shirka madasha aragti wadaagga Soomaalida ayaa ka furmay magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti. Shirka madasha aragti wadaagga Soomaalida oo soo qabanqaabiyey macadka daraasaadka siyaasadda ee Heritage ayaa waxa uu ka furmay guriga ummadda ee dalka Jabuuti. Shirka ayaa waxaa ka qayb galay in ka badan 150 ruux oo iskugu jira mas-uuliyiin ka socota dowladda Jabuuti, dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad deegaanka Soomaalida, Somaliland, ururada bulshada rayidka iyo marti sharaf kale oo ka socota dhammaan deegaanada Soomaalidu ay degto. Ajendaha sanadkan ee lagu lafaguray madasha aragti wadaagga ayaa ah kaalinta Soomaalida ee nabadda Geeska Afrika, dabarfuridda awoodda dadka si loo gaaro horumarka guud. Wafdiga dowladda Soomaaliya shirkaasi uga qaybgalaya ayaa waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad, wasiirka maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle iyo xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Guud ahaan daawadayaal, waa naga intaa wararkii aad kala socoteen janaalka Alxuriya News. Haddii aad janaalka ku cusub tahay, fadlan subscribe noo saar.
Gambaleelkana furo si aad u noqotid qofka hela wararka 24-ka saac halkan aanu soo gelino.